Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahlan wa anta tajcalu xasna idaa shi'ta sahlan. Waxaynu ku jiray furashadii Maka. Waxaan ugu dambeyn ku joojinay fi dariiq ilaa Maka, meesha Kadiid la yidhaahdo. Markay gaadheen, dab badan ay shiteen, Abu Sufyaan iyo odayadii kale la socday, Xakiim bin Xusein iyo Budeyl bin Warqaayo, halkaas Cabaas ka soo kaxeeyey. Abu Sufyaanna loo keenay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Halkaasay noo maraysa iyo dee hadalladiis yidhahdeen waa reer Khusaacay oo reer Khusaacayna waa ka yarta, iyagoo ku marmaya. Abu Sufyaan bayna yaday rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam, odaygii madaxda Qureesh ahaa, maanta wuxuu hor joogaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wa kaana Alcabaasu radi allahu canhu, Cabaas wuxuu fuushanaa calaa baklati rasuulillahi sala allah alay slam, baqalu rasuulku lahaa, tii uu Maqooqas usoo hadiyadeeyey wey, baqal cad bay ahayd baa la yidhahdaa. Yatajawalu, ku dhex wareegaya ciidanka. Falamaa samica sawt, codka markuu maqlay nimankii sheekaysanaya Abu Sufyaan iyo Hudayl iyo Xakiim, qole waa maaragtay qoladaas waa reer Khusaaca iyo reer Khusaaca intaa waa ka yartahay, hadalkoodii uu maqlay, meesha ciidankana uu ka soo horbaxay. Carafa, wuu gartay. Fa qaala, wuxuu yidhi: Abaa Xandalata, Abaa Xandalow, Abaa Xandala, Abaa Sufyaan labadaba, Sakri bin Xarbi baa adaga magaciisa la yidhaahdaa, laakiin laba laba magacuu leeyahay. Fa qaala, isna wuxuu yidhi: Abaalfadli, Abaalfadli baa Cabaas baa Abaalfadli lagu naanaysaa. Qaala: nacam, buu yidhi. Qaala, wuxuu ku yidhi Cabaas, waxa uu ku yidhi baan u jeedaa Abu Sufyaan: maa laka fidaaka abi wa ummi, maxaa kugu dhacay aabbayo hooyada lagu furay? Yani labada nin weli xiriir fiican baa ka dhexeeya, Cabaas iyo Abu Sufyaan. Waa maxay yani waxa meeshan dabkan shidan iyo ciidankan intan la ega jooga muxuu yahay aabbaha iyo hooyada lagu furay? Qaala, wuxuu yidhi Cabaas: hada rasuulullahi sala allah alay slam fi nnaas, waa rasuulka Ilahi iyo dadku hogaaminaya. Waa sabaxaa Quraysh, wallaahi Quraysh waa hoogtay, wallaahi buuri, Quraysh waa hoogtay wallaahi. Yani Quraysh waxaa ku waabariistay dhib baa ku waabariistay. Yaa odhanaya hadalkaa? Waxaan u malaynayaa Cabaas baa odhanaya. Tolkii ayuu ka xun yahay in haddii ay dagaal kaga hor yimaadaan ciidanka intaa la eg, balaaya inay ku dhacayso. Qaala, wuxuu yidhi Abu Sufyaan: fama alxiilatu fidaaka abi wa ummi, maxaa yani la samayn karaa ee dhibkaa lagaga bixi karaa aabbaha iyo hooyadii lagugu furay? Carabta qofka ay aabbihii hooyada u jamciyaan waa qof ay aada u jecel yihiin oo ay maaragtay dadka kale ka xigsanayaan. Marka Abu Sufyaan Cabaas aada buu jecel yahay. Qaala, wuxuu ku yidhi Cabaas: wallaahi la in dafara bika, hadday ku qabtaan, layadribanna cunuqaka, qoortaa lagaa goyni. Hadday ku qabtaan qoortaa wallaahi lagaa goyni, ee lagu dayn maayo. Farka fii cajzi haadihi albaqlati, baqashan xaggeeda dambe soo ful, xataa aatiya bika rasuulillahi sala allah alay slam, ilaa aan rasuulka kuu geynayo. Yani asxaabta rasuulku hadday Abu Sufyaan oo ku qabtaan kuma daynayaan, ku dilayaan. Markaa si aan kuu badbaadiyo oo rasuulka kuugu geeyo, baqashan soo ful buu ku yidhi. Farakiba wuu soo fula Abu Sufyaan. Falamaa mara bicumar bni Khadaab, Cumar bnu Khadaab markay soo mareen, Cumar bnu Khadaab waxaynu sheegnay inuu ahaa taliyaha ilaalada ciidanka habeenka meesha uu degay inuu isagu ahaa. Ra'aahu, wuu arkay. Fa qaala, wuxuu yidhi: Abu Sufyaan, ma Abu Sufyaan baa? Caduw wallaahi, cadowgii Ilaahay, alxamdu lilaahi aladii amkana minka bigayri caqdin walaa cahdin. Ilaaha ma cadowgii Ilaahayba? Waa su-aal. Ma Abu Sufyaan baa cadowgii Ilaahay miyaa? Ilaaha waxaa mahadle noo kaa soo gacan geliyey heshiis la'aan iyo ballan la'aan. Heshiis iyo ballan bay muslimiintu leeyihin. Inuu ka baxayna hadda warku waa la ogyahay. Isagiina meeshii ayuu soo galay.
Washtadda, wuu ku adkeeyey, ilaa rasuulillahi sal, xaggii rasuulka iskula ordeen. Yani Cabaas wuxuu rabaa kama badbaadin kara Cumar oo kama celin karo, laakiin inuu rasuulka horgeeyo. Marka rasuulka uu horgeeyo, de rasuulka go-aan uu ka qaato. Warakada wuu ku adkeeyey, wuu u ciriiriyey oo ciidankiisiiba dee fardooduu kusoo eriyey. Warakada Cabaas albaqlata, Cabaasna baqashii buu eriyey. Fasabaqa ilaa rasuuli lah sal sl, rasuulkiibuu u galay Cabaas iyo Abu Sufyaan u waday. Labada odaya kale de wax saasa lama odhanayo, Xakiim bin Xisaam iyo Budayl bin Burqa. Budayl bin Burqa waniga arkayna heshiiskii hore ee Xudaybiya markii la gelaya 2 sano ka hor inuuba rasuulku yidhi: qoladani waxay jecel yihiin hadyiga xoolaha Kacbada la geenaya, kiciya oo geela ka horgeeye. Geelii markii laga horgeynaya, subxaan Allah, war dadkan oo kale in guriga Ilaahi laga celiyo maaha, waa ku yidhi. Waa nin iska fiican. Marka iyaga laguma tagana, labadaa nin laguma tagana. Ninkaa kale Xakiim bin Xisaamna Khadiija edow ah radia Allahu canha, inkastoo dee markaa iyadoo dhimatayna noolayn. Khadiija edow ah waa kii isagu waagii Zayd bin Xaarise siin jiray. Uma dakhala Cumar, Cumar baa soo galay. Wastaadanahu, Cumar wuxuu weydiistay nebiga fii darbi cunuqa Abu Sufyaan. Abu Sufyaan qoortaan ka goynayaa buui, iyo ogolow inaan qoorta ka gooyo. Faqaala Cabaas, Cabaas baa yidhi: innii ajartuhu, waan magangeliyey, anaa magangelyo siiyey. Marka qoorta lagu goyn maayo dee, see qoorta loo goynaya odayaan anigu magangelyo siiyey? Cumar isaga de marka ninkani dhibaato buu geystay, dagaalkii Uxud buu soo qaaday, kii Beder buu sabab u ahaa, kii maxaanku idhaahdaa Khandaq buu hogaaminaya, wixii dagaala muslimiinta lagu soo qaadaya hogaaminaya, odaygana hogaaminaya. Wa akhada, wuxuu qabtay bira'si rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Cabaas baa qabtay madaxa rasuulku qabtay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: laa yunaajiihi leylata, laa yunaajiihi alleylata axadun duunii, cidina iga badbaadin mayso caawa, ama caawa cidina igala hadli mayso arrinkiisa. Wa akhara Cumar, Cumarna wuu badiyey, iyo ogolow aan dilay buu ku badiyey. Warasuulu sala Allahu calay wasalam saakitun, rasuulkuna uu aamusan yahay. Yani Cabaas oo madaxa rasuulka intuu qabtay buu yihi: caawa cidi kaalama hadasho arrimahan oo kale aan aniga ahayn. Cumarna wuu ku celinaya, wuxuu leeyahay aan dila ninkan. Cabaas iyo labadoodu way hadlayaan, nebiguna waa aamusan yahay. Uma qaala, wuxuu ku yidhi nebigu lilcabaas, Cabaas buu ku yidhi: idhab ilaa beytik, halkaa degan tahay gee, imanka waxa guri waa qofka dee taamuugiisa unbaa u ah. Fa idaa asbaxta, markuu waagu baryo, faatinii bihi, ii keen. Waagu markuu baryana ii keen, caawan adiga ha kula joogo. Macnaha rasuulku wuxuu aqbalay ergadii Cabaas buu aqbalay, markaa odayga lama dilayo. Taa keliya un maaha, dadka muslimiinta ergadooda waa iskuda mid, ka ugu hooseeya iyo ka ugu sarreeya ergada ay bixiyaan xeerka muslimiinta dhexdeeda yaalla waa soo mid. Waxaan arki doonaa hadhow Umuhani bintu Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib walaashii, oo nin ay seediye yihiin iyada iyo nin kale magan gelinaysa. Calina uu leeyahay labaduba laba gaalo xun weeyaane, qoortan ka goynaya. Oo rasuulka iskula yimaadeen, uu nebigu odhanaya markaa waan magan gelinay Umuhani, cidday magan gelisay, rasuulkuna odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waa isku mid, rag iyo dumar, addoon iyo sayid ma kala duwana, muslimiintu ma kala laha. Qofku yidhahda anaa magan geliyey, wuu magan geliyey. Falamaa jaa bihi fi subxi, aroortii markuu la yimiday uu Cabaas keenay, qaala rasuulullahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan: wayxaka ya Abu Sufyaan, Abu Sufyaanow hoogtee, alam ya'ni laka, miyaanay kuu ahaanin marka, an taclama, inaad garato, an laa ilaaha illa Allah, ilahay ma ilaah kaliya inaanu jirin? Ilaahay miyaanan baranin marka Abu Sufyaanow? Maxaa kugu dhacay? Weli miyaa taagan tahay uun 13kii sano iyo sideed ku dar waa 21 sannadood. 21 sannadood miyaad weli soo taagan tahay un gaalnimo la soo taagan tahay? Qaala Abu Sufyaan baa yidhi: ma axlamaka wa akramaka wa awsalaka, maxaa kaa dulqaad badan oo kaa xidhiidhin badan oo kaa karaamo badan rasuulka Ilaahayo? Marka ereyga rasuulku ma daray isagu, laakiin ma axlamaka wa akramaka wa awsalaka, maxaa kaa dulqaad badan oo kaa karaamo badan oo kaa xidhiidhin badan buuri. Walow kaana macahu ilaahun gayruhu, ilaahay ilaah kale hadduu la jiro, waa Abu Sufyaan baa odhanaya, la aqlaa canii shay-an bacdu, waxbuu ii qaban lahaa ilaa hadda 21-kaa sano. De hadduu ilaah kale jiro waxbuu ii qaban lahaa, laakiin ma jiro.
Waan gartay inuuna ilaah kale jirin. Weli hadda si fiican umaa shahaadan, ma arkaysaa? Laakiin wuxuu leeyahay ilaah keliya inuu jiro waan gartay buu leeyahay. Qaala wuxuu ku yidhi nabigu: wayxaka yaa Abu Sufyaan, alam ya'ni laka, miyaadan gaadhin, miyaadan soo gaadhin hadda, an taclama, inaad garato, anii rasuulillahi sal alla alay slam, inaan rasuulki Ilaahay ahay anigu? Qaala wuxuu yidhi: amaa haadihi, tan miyaa rasuulki ilahay inaad tahay? Fa ina fii nafsi xatalaana minha shay, weli shaki baa igu jira, waxbaa igaga jira taas weli. Ilaahay gartay keli inuu yahay adi, laakiin rasuulki ilahay inaad tahay weli waxbaa igaga jira. Marka wuu yaryasayaayo, Maxamed oo agoon ahaayo reer Bani Haashimna maaragtay dadka waaweyn aan ku jirin. Reer Bani Haashim dadka waaweyn waa Cabaas iyo Xamse iyo waa kuwaas weyn iyo Caqiil iyo waa odayadaa dee, odayadaasa isaga la waaweyn. Markaa weli tan waxbaa igaga jira wy. Faqaala Cabaas baa ku yidhi marka: aslim qabla an tudriba cunuqaka, waar islaam qoorta intaan lagaa goynin. Ilaa xalana isagaa badbaadiyo sooma oo dee isaga madaxiisu ku joogaa, war intaan qoorta lagaa goynin Abu Sufyaan oo iska islaam buu ku yidhi. Fa aslama, wuu islaamay, wa shahida shahaadat alxaq, shahaadadii xaqahaydna uu qiray. Markaa waa nin khasab, sida muuqata khasab buu ku islaamay, lan Cabaas wuxuu ku yidhi: war intaan qoorta lagaa goynin islaam buu ku yidhi, haddii kaleta qoorta lagaa goynaya waa garra kuusoo haleelaya. Cumar bin Khataab iyo ka mid yihiin. Cumar bin Khataab keligii ma noqonayo hadduu markaas yar dhagaadaygana, dad badan baa odhan doona rasuulka ilah qoortaan ka goyn. Faqaala Cabaas baa yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan rajulun yuxibu alfakhra, waa nin faanka jecel. Sor jooga ninkan waa nin faanka jecel. Fajcal lahu shay-an, wuxuun u samee maanta darajo. Odaygii laga xoog roonaayo dee khalaasoo diintana iska soo gelgolke khasab baha ku soo galay, waana faan jecel yahay, bal wax u samee rasuulka ilaahay, wax uun maaragtay darajaa u samee. Qaala wuxuu ku yidhi nabigu: nacam, waanu samaynaynaa. Waa siyaasad iyo diblomaasiyaddii wey. Yani odaygan haddii la dilo suurtagal waxaa ah ama intaa yar ereygaara uu odhan doono rasuulku loo samayn waayo oo uu iska xanaaqo, markuu meesha tego Maka uu ku noqdo dagaal inuu ka dhaco meesha beytka Ilaahay iyo guriga Ilaahay iyo magaalada Ilahay inuu dagaal weyn ka dhaco lama rabo. Inkasta oo saacadda uu nebigu soo gelayay Ilaahay u xalaaleeyey oo u baneeyey oo in cid la dilo iyo in cid la dhaawaco iyo ma amnigii ay Maka lahayd waa laga kor qaaday xilligaa saacaddaas waa laga kor qaaday. Marka nabigu wuxuu yihi: man dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin, guriga Abi Sufyaan qofkii galay waa nabad galay, waa la daynayaa. Waman aqlaqa calayhi baabahu fa huwa aamin, qofkii albaabkiisa hoosta ka soo xidhaana, albaabka gurigiisa soo xidhayn dee dagaal iyo waxba rabshad samayna gurigiisa hoosta ka soo xidhaana waa aamin. Waman dakhala almasjid alxaraam fa huwa aamin, qofkii masjid alxaraamka galaana waa aamin. Saddexdaa ciddii meelood gashaa waa aamin. Intaas baa loogu daray, yani man dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin. Marka intaas waa darajo yaro odayga la siiyey oo uu ree Maka kula dhex dhici doono isaguna. Dukhuulu rasuul sala allahu alay slam fi Makata almukarama, rasuulka waa Maka galay. Wa fi sabaax, aroortii marka Abu Sufyaan wada hadlayaan wax yar kadib, taqadama rasuul lahi sal lla alay slam ilaa Makata, xaggii Maka u dhaqaaqday, wuu u dhow yahayba, duleedkeedu joogaa. Wa amara Cabaas, Cabaasna wuxuu amray an yaxbisa Abaa Sufyaan, Abu Sufyaan inuu joojiyo oo uu ku yar xanibo bimudayiqi ilwaadi, toga cidhiirigiis, meel buuruhu iska soo galeenoo toga oo ciidanku dee maarata isku soo wada hagaagayo una kala baahaynin, halkaa inuu joojiyo, cinda khadmi ljabal, buurta afkeeda inuu joojiyo, xataa tamura bihi junuudullaahi, si askarta Ilaahay u maraan, fayaraha uu arko. Odaygan weli waxbaa ku jira dee moogtahay, shaki baa ku jira. Marka ciidankan ila dab la shidayo unbu habeenkiina arkay, maantana dee intan taanbuugu musaakana ku jiray, waa intaa yara agagaarka unbu arkay. Marka ciidanka weynankiisa ma wada arkee, halkaa jooji ha arkay buu ku yidhi. Fa facala, sidii buu Cabaas yeelay. Fa marat alqabaa'il calaa raayatiha, beel waliba iyadoo wadata calankeedii, ree Saliim, ree Khifaar, ree Khusaaca, ree maxay, qolo waliba calankeedii bay wadataa, hogaamiyana way leedahay. Kulamaa marat bihi qabiilatun, kolkay beele soo martaba, qaala wuxuu yidhahdaa Abu Sufyaan: yaa Cabaas, man haadihi? Beeshan iyay ahayd, beeshan iyay ahayd.
Fayaquulu, wuxuu yidhaahdaa Cabaasna, banu fulaan, maalan banu Sulaym, waa reer Bani Sulaym oo kale. Fayaquulu, wuxuu yidhaahdaa markaa Abu Sufyaan, maali wali bani fulaan, aniga reer bani fulaan maxaana kala galay, maxay naga soo dooneen? Ilaa Carabta way wada ixtiraami jirta un Quraysh moogta, haddana beelihii Carbeed ee muslimay baa meesha isugu yimid. Marka reer hebel maxay naga soo dooneen? Xataa marad, ilaa ay martay katiibat Alansaar, guutadii Ansaartu, yaxmilu raayataha Sacad binu Cubaada, oo calankeeda uu wado Sacad binu Cubaada, saxaabigii la odhan jiray, radi Allahu canhu. Fa qaala, wuxuu yidhi Sacad, yaa Abaa Sufyaan, isgaranayaan Abu Sufyaan, maalmo badan Maka ku dhibay baa jirta. Abaa Sufyaanow, alyowma yowmu maxmala, maanta waa maalintii laysdhexgelay, laysku hilboobayay. Alyowma tustaxallu lkacba, maanta waa maalintii Kacbada la xalaashanayay. Faqaala Cabaas, faqaala, wuxuu yidhi Abu Sufyaan, yaa Cabaas, Cabaasow, xabadaa yowmu damaar, hadday maanta maalin baaba noqon lahayd baa dhaami lahayd, maalin baaba inay noqoto ayaa dhaami lahayd. Una sidaa ay odhan ninkaa Sacad, yani waa hadal hanjabaada dee hadalku Sacad ku leeyahy. Uma mara rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulkii baa soo maray, fii katiibatihi alkhadraa, ciidan wada dhar dooga, guuto dhar wada dooga wadata, say u dhan tahayba, macal calankooduna doog yahay, iyaguna dhar dooga wata. Fiiha almuhaajiruuna walansaar, Ansaar iyo muhaajiriin ay ku jiraan. Laa yuraa minhum, lamana arkayo, ila alxadiida, bir, bir mooyaane wax kale lama arkayo. Waa seef iyo waran iyo gaashaan iyo bahalkii, maxaanku idhahdaa, diracyadii celinayey, wax ka celinayey, hubka ka celinayey, oo wada bira ah iyo xidhan yihiin. Ila wixii de ay dagaalada ku heleen bay soo wada xidheen. Fa qaala, wuxuu yihi Abu Sufyaan, wuu muslimay len hadde, subxaana Allah ya Cabaas, war Ilaahay baa xumaanka hufan Cabaasow, man haaulaai, kuwan ayay ahaayeen buuri, kuwan wada biraha xidhan, koofiyada biraha iyo diracyo biraay wada xidhan yihiin. Qaala, wuxuu yihi, hada rasuulullahi fi lmuhaajiriina walansaar, waa rasuulkii Ilahi sala alla alay slam iyo muhaajiriin iyo Ansaar ku dhex jira. Qaala, maa liaxadin bihaaulaai qibalun, kuwan cid iska celin kartaay ma jirta buuri. Guutadan uu rasuulku la socday cid iska celin kartaa ma jirto, walaa daaqatan, cid awoodu lehna ma jirto. Laqad asbaxa, wuxuu noqday buuri, mulku ibna akhiik, inankaad adeerka u ahayd xukunkiis, boqornimadiisu, cadiim, mid weyn buu noqday buuri. Kan waa nebi iyo waa rasuul iyo waa ka yarad, ilan waa iminku unbuu soo islaamay, way ka simbiri raaxatay odayga, way ka dhacday. Qaala Cabaas, Cabaas baa yidhi, yaa Abaa Sufyaan, war Abaa Sufyaanow, inaha nubuwat, war waa nebinimada, maaha waxaan boqortooye iyo waxaad arkaysaa iyo xukun kala gooniya maahee, waa nebinimada. Qaala, wuxuu yihi, nacam idan, haa haa, waa sidaa, hadaa waa sidaa. Goordhow unbaa lagu dili, unbaa dil lagaa soo badbaadinayay, maasaa diligu waa xukun kale iyo sheeko kale ka sheekeynaysaa, nebinimadii iyo risaaladiiba ka tegaysaa. War weeshu waa nebinimadii baa iyo sidan isugu keentay dadka. Haa, waa sidaas yidhi haa. Uma akhbara rasuul sal alla alay slam, rasuulka waxaa loo sheegay bimaqaalati Sacad, Sacad hadalkii uu yidhi, alyowma yowma maxmala yowma tustaxallu fiihi alkacba, hadalkii uu Abu Sufyaan ku lahaa yaa rasuulka loo sheegay. Faqaala sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, kadaba Sacadun, Sacad been buu sheegay. Hada yowmu yucadamu allahu fiihi alkacba, waa maalinkuu Ilaahay weyneynaya Kacbada, waa la sharfaya oo dad muslimiin baa la qabsanaysa oo kuwa Ilaahay caabudaa u imanaya. Wa yowman tuksa fiihi kacbad, waana maalin Kacbada la huwinayo, maradii sharafta ahayd, maradeedii la huwinaya saxda ahayd. Wa akhada raayata min Sacad, Sacad wuu casilay markaa rasuulku. Wa dafacaha libni Qays, inankiisa Qays binu Sacad, Sacad Qays binu Sacad binu Cubaada ayuu u dhiibay calankii Ansaarta. Marka odaygiina waa la casilay. Marka dee hadalkaa ku gaftay baa la odhanayaa odaygii, moogtahay, si kale loogama qaadin, odayga suldaanka beeshoo dhan uu ahaa, laakiin dee hadalka aad tiri baad ku degdegtaa laleeyahay. Wa bacda muruurihi sala Allahu caleyh wasalam, markuu haddaba rasuulku soo maray isaga, ilan qabaa'ilkii kalena way ka soo horreeyeen oo way dhaafeen, asraca Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa orday oo dee faras iyo wax la siiyey buu u orday, xataa dakhala Makata, ilaa Maka u galay. Wa saraka biaclaa sawti, codkiisa ugu dheer buu ku dhawaaqay, yaa macshara Quraysh, Qureyshay, haadaa Muxamedun, kaasi waa Muxamed, qad jaaa fiikum, wuxuu idinla yimid, qad jaa'akum fiima laa qibala lakum bihi, waxaydaan iska celin karaynin buu idinla yimid. 10,000 Quraysh xaggee maanta 10 ku hele? Ciidankeeda hadday isku soo dardarto 4000 kama badanayaan maanta. Ciidankii muslimiinta oo ka tira yaraa bay iska celin lahaayeen, iyaga tiradoodu intaa la egtahay ka warramo, iimaankuna u dheeryahay, uma iskuma dhagmaan bade.
Waa waxaydaan iska celin karaynin buu Maxamed wataa buuri, waanuu soo galay. Kolka wuxuu taagan yahay Kacbada agteeda oo Qurayshina dee dhagahay taagaysaa oo dhinac lagaga imanayana ma garanayso, wayna shakisan tahay. Odaygii Abu Sufyaan iyo Budayl bin Warqa iyo Xakiim oo xalay israacayna ma soo noqonin, war ma hayaan, marka dhinac lagaga imanaya ma yaqaanaan. Kolkaasuu yidhi: "Faman dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin." Qofkii gala guriga Abu Sufyaan oo gurigiisa waa la badbaadinaya, lama dilaya buu yidhi. Qaaluu, waxay dhahdeen qoladii maqlaysay dee marka Kacbada hareereega taagneed, bannaanka taagneed: "Qaatalaka Allaahu, Ilaahay ku lacnad, Ilaahay ku dil." Oo habaar, way habaareen, "Ilaahay ku dil. Wamaa tuqni cana daarika?" Oo muxuu gurigaagu noo qabanaya dadka? Ma Quraysh oo dhan bu gurigaagu maaragtay iyuu qarin karaa? Ma qarin karo. Marka gurigaagu muxuu noo qaban karaa? Ilaahay ku diliye, gurigaagu muxuu noo qaban karaa, bay yidhahdeen. Qaala, wuxuu yidhi haddana wuxuu ku daray labadii kale, dee tiisii soo horreysiistay mogta, xabad yarada faankii uu jeclaabuu soo horreysiistay. "Waman aqlaqa baabahu fa huwa aamin." Qofkii albaabkiisa xidhaana waa la badbaadiyey. "Waman dakhala almasjid alxaraam fa huwa aamin." Qofkii Masjid alxaraamka galaana waa aamin. Fa asraca annaasu, dadku waxay u ordeen, ilaa buyuutihim, guryahoodu, ilaa Masjid alxaraam iyo Masjid alxaraam. De qof walba yaan lagu dili buu isleeyahy. Guriga Abu Sufyaan inuu soo qaadi karaa, laga yaabaa in 100 qofa qaadi kara, ka soo qaad 100-kan baa isciriiri, 100-kan baa albaabka hoosta lagaga soo xidhi, laakiin dadka kale waa inay guryahooga hoosta ka soo xidhaan ama waa inay masaajidka galaan. Walamaa wasala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku markuu soo gaadhay, ilaa Dituwa, meesha Dituwa la yidhaha markuu soo gaadhay, waa Maka dee u muuqato u arkayo. Amara Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid buu amray, qaa'idu maysarati, oo ciidanka dhinaca bidixda hogaaminaya, fardooley buuna hogaaminaya badanaa, an yadkhula almakata min asfaliha, xagga hoose. Wuxuu ku yidhahdo halkaa mar Maka hoosta ka soo gal, can dariiqi Kuda, meesha Kuda la yidhahdo waddadeeda ka soo gal buu ku yidhi. Wain carada lahu axadun, hadday cidi iskaa hortaagtana, cidi hadday iskaa hortaagtana, yaxsuduhu xasdan, laabaa lagu yidhi. Ciddii ku hor joogsata khalaas, birta ka asal, xataa yuwaafiihi calaa Safa, ilaa aad Safa iigu imanaysa buu yidhi. Ciddii ku hor joogsatana iska celi oo laa, halka buurta Safana iskugu nimaadno, waa masaajidka agteeda, masaajidka dee Safa iyo Marwa hadda masaajidkeeda ka mid yihiin. Wa amara Zubayr, Zubayr bin Cawaamna wuxuu amray rasuulku, qaa'id ulmaymanati, oo ciidanka qaybta midigta hogaaminaya, dee fardoolayda iyo ciidanka maysaradana waxaa hogaaminaya Khaalid bidixda. Waxaana liraayati rasuul sal ly slam, calanka rasuulkana waxaa wada ee muhaajiriin iyo ansaarna waxaa wada Zubayr bin Cawaam baa wada. An yadkhula almakata min aclaa min Kadaa'in, xagga kore dusha sare inuu isna ka soo galo. Wayagrisa raayatahu biljuxuun, meesha Juxuun la yidhaahdo inuu calanka rasuulka ku taago. Markuu Maka xagga sare ka soo galo, Juxuun halkaa markuu soo gaaro, iminka waa xaafad ka mida Maka, halkaa inuu calanka ku taago meesha. Walaa yabrax, hana ka dhaqaaqin baa yaa lagu yidhi, amarka la siiyey. Juxuun markaad gaadho calanka halkaa ku taag, halkaa ciidankaaga jooji, ha ka dhaqaaqin, xataa yaatiya rasuul sal lla alay slam, ilaa rasuulku u yimaado. Wa amara Abaa Cubaydata, Abaa Cubayda Caamir binu Jaraxna rasuulku wuxuu amray, qaa'idu rajaalati, lugta, ciidankii lugtaa buu hogaaminayaa. Labadaa nin ee kale, Khaalid iyo Zubayr, fardoolaydu midig iyo bidixay kale hogaaminayaan. Abu Cubaydana wuxuu hogaaminayaa dadkii maarata lugeynayay. Waman laa silaaxa lahu, iyo ciddaan hub wadaninba, dad badan aan hub wadaninba ciidanka muslimiinta ku jira, oo hadda qof dhinto dagaalku daaw adkaado, qofkii dhinto bay hub ka qaadanayaan ama gaaladay ka qaadanayaan. An ya'khuda, inuu isna soo maro, badna alwaadi, toga bartankiisa inuu soo maro, xataa yanzila bimakata, Maka ilaa uu soo degayo, bayna yaday rasul sal sl, rasuulka ku hor imanayo. Oo halkaa Juxuuna uu Zubayr kula ballamay isna inuu ku yimaado. Wa tashatatat Quraysh wabashat washatatat Quraysh awbaashan bilkhandamati, meesha Khandame la yidhaahdo ayay dad awbaashka waxaa la yidhahda awbaashu naas, waxaa la yidhaahdaa dadka iska yar ciyaara suuqa ah ee talada dadkana aan qaadanin ee rabshoolayaasha ayaa awbaash la yidhahdaa. Kuwa awbaashtaasaa la isugu keenay meesha. Marka awbaashtaa waxaa wata Safwaan binu Umaya iyo Cikrama binu Abi Jahl. Waan dagaalamaynaa bay iyagu yidhaahdeen. Waddadu Khaalid soo mariyeen way ku hagaageen. Waanan dagaalamaynaa bay yidhaahdeen. Qaaluu, waxay idhahdeen: in kaana lakum shay kunnaa macahum, haddii aan Wax uun leenahay waan idinla jiraa, wa ilaa acdaynaaha aladii su'ilnaa, laakiin haddii kale wixii nala weydiisto ayaan bixinaynaa. Falamaa mara bihim Khaalidun, Khaalid markuu soo maray walaada wuxuu ku yidhi: "Dagaal iskaga kaya celin kari maysaane, waddada noo banneeya." Kuma bannaynayna ku yidhaahdeen. Cikrama bin Abi Jahl waa ilma adeer bay yihiin. Safwaan bin Umayana saaxiibay ahaayeen, suu reer Bani Jaxshi isagu yahay, dee Qurayshta kalena isku imanayaan. War isa kaya celin maysaane, masaakiin baad wadataane, waddada ka dhaqaaqa buu ku yidhi. Kama dhaqaaqayna bay yidhahdeen. Xasada 12 minhum, 12 buu ka dilay, 12 ayuu kow kaga siiyey fii munaawashatin khafiifa, isku dhac yar. Wa fara albaaquun, intii kalena way carareen, magaaladay orod ku galeen. Uma taqadama Khaalid yajuusu Makata, Maka isagoo dhex qaaday uu soo maray, xataa waafa rasuul sal alla alay slam calaa Safa, ilaa uu buurtii Safa rasuulka ugu yimid. Wa qutila min rijaalihi ithnaani, labaa raggiisiina laga dilay. Ciidankiisii Khaalid waxaa laga dilay laba nin. Labada nin maxaa lagu dilay? Dalla dariiq washada canhu, ciidankii bay ka leexdeenoo wadda way lumeen, marka cidlaa laga helay labada nin. Ciidankiisii wada socdayda qofna waxba lama yeelinba. Ama Zubayr isaga cidi waxa kama horiman, cid isbartaagtay ma jirto Zubayr. Fa nasaba raayata biljuxuun, calankii wuxuu ku taagay Juxuun cinda Masjid Alfatx, halka iminka masaajidka Fatxi buu ku yaala. Masaajidka waxa loo bixiyey halkii uu calanka ku taagay Masjid Alfatxi, masaajid baa laga dhisay. Wa daraba qubatan, halkaas wuxuu ka dhisay taambuug, fiiha Umu Salamata wa Maymuuna radi Allahu canhuma, Umu Salama iyo Maymuuna loo dhisay. Labadaasaa la socday rasuulka, labadaa ayaa rasuulka la socday. Walam yabrax, halkaa kama tegin, oo kide lagu yidhi halkaa igu Juxuun igu sug buu rasuulku yidhi, xataa jaaa rasuulu sala Allahu alay wasalam, rasuulku ugu yimiday. Fastaraaxa qaliilan, halkiibuu xoogaa ku nastay. Uma saara, wuu socday rasuulku, wa bijaanibihi Abubakar radi Allahu canhu yuxaadisu, isagoo Abubakar uu garab socdo u sheekaynayo, isagii Abubakar wada sheekaysanaya. Wa huwa yaqra'u suurat alfatx, suurat alfatx, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu ma taqadama min denbika wama ta'akhar wayatima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Suuraddaa isagoo rasuulku akhriyayo, xataa dakhala almasjid alxaraam, ilaa Masjid Alxaraamkii uu galay. Masjid Alxaraamka maanta uu galaya isaga oo sharaf leh oo ciidamadiisu ku hareereysan yihiin, Quraashina guryaha iyo xaramka ku kala dhuundhuumanayso. 8 sano ka hor waa kii laga eriyey, isagii Abubakar oo dhuumanaya ay ka tegeen ee in la dilo la doonayey. Maantana waxay soo galeen iyagii oo mucazaziina mukaramiina, iyagoo la sharfayo, laga cabsanayo, laga haybeysanayo. Waa masaajidkiibuu soo galay. Wa xowlahu almuhaajiruuna walansaar, hareeraha waxaa ka taagan rasuulka ansaar iyo muhaajiriin baa ka taagan. Fastalama alxajar alaswad, dhagaxa madow buu salaamay ee Kacbada dee afka rukniga yamaaniga kaga jira. Wa daafa bilbeyt, beytkiibuu dawaafay, dawaafulquduum. Dawaafulquduum dee qofku markuu soo galo u yimaado, ama cumraa u yimaado, ama xaja u yimaado, ama si kale u yimaado, waa la dawaafaa. Wa huwa calaa raaxilatin, isagoo hash fuushan, gaadiid fuushan, ama baqal ama hashiin fuushan. Walam yakun muxriman, muxrimna maaha dee rasuulku markaa, oo dagaal buu kusoo galay meesha. Wa kaana xowla albeyt, guriga agagaarkiisa waxa yaalay beyt illahi alxaraamka 360 sanaman, 360 sanam, 360 sanam ayaa sidaa ugu hareeraysan oo yaalla. Fa jacala, wuxuu bilaabay rasuulku, yadcanuhaa bicuudin fii yadihi, ulu gacanta ku hayay buu sidaa ugu turqaa, yaquulu isagoo leh: waqul jaaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Xaqii baa yimiday, waxaa tidhahdaa xaqii baa yimiday, baatilkuna waa mid baaba'aya. Ina albaatila kaana zahuuqan, baatilku kolka hore ku baabi'i lahaa buu ahaa. Suurat Alisraa. Qul jaaa alxaq wamaa yubdiu albaatilu wamaa yuciid, Suuratu Saba. Xaqii baa yimiday dheh, wamaa yubdiu albaatilu wamaa yuciid, baatilku mid bilaabmaya mid soo noqonaya midnaba ma ah. Isagoo sidaale buu usha ku turturqaa, way daataan. Walasnaamu tatasaaqadu calaa wujuuhiha, wejigay u dhacdaa markaa iyaduna wejiga ayaa u dhacdaa. Tadhiiru lkacbati wasalaatu fiiha, Kacbadii oo la nadiifiyey iyo salaada uu rasuulku ku tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa faraqa min adawaaf, markuu dawaafkii rasuulku dhammaystay oo Kacbada beytka ku dawaafayey, dacaa Cuthmaan binu Dalxa, Cuthmaan binu Dalxa u yeedhay. Cuthmaan binu Dalxa waa qoyska reer Bani Shaybe ee haya Kacbada furaheeda, ninkii waagaa joogay wey, waana qoyska ilaa hadda maanta Kala dhaxla furahaas Kacbada kala dhaxla. Fa akhada minhu miftaax alkacbati, furihii Kacbada asnaamtii buuri ka gura, waa laga nadiifiyey. Fa ukhrijat, waa laga saaro. Wa kusirad, waa la jejebiyey, asnaamtii waa la jejebiyey. Wa amara bimaa fiiha min asuwar, wixii sawiro gidaaradeeda lagu dhadhajiyey ama ku samaysnaana, fa muxyad, waa la tirtiray, uu amray. Uma dakhalaha, uu galay, huwa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wa Usaama binu Zayd wa Bilaal, saddexdoodaasaa galay, rasuulka, Usaama iyo Bilaal. Rasuulka laba nin madow baa la galay Kacbada. Bilaal waa nin madow, Usaamana waa nin madow. Usaama hooyadii waa caddaan, waa carabiyeed, aabihiina waa carab, laakiin Ilaahay midabkiisa madow buu ka dhigay. Oo Usaama Zayd bin Xaarisa yar shakii jiraa la yidhi, malaha ninkan adigu maadan dhalin, dee hooyadiina uma ega, aabihiina uma ega, waa sidee qofku dee Ilaahay suu doona uu ka dhigi karaa. Marka maalin baa iyagoo hurda rasuulka laba, rasuulkuna aad buu jeclaa, Zaydna aad buu jeclaa, Usaamana aad buu jeclaa. Xibu rasuulillah wabnu xibu rasuulillah baa la odhan jiray. Iyagoo garab hurda, rasuulka garab jiifa labadoodu, iyuu nin dadkan qaafiyada la yidhahdee dadka abtirsiintooda sida fiican u yaqaanaa soo agmaray. Markaasuu yidhi, labadan lugood waa isdhaleen, labadan lugood waa isdhaleen. Rasuulku aad buu ugu farxay arrintaas. Usaamana Zaydna waa loo sheegay hadalkii, nin baa soo maro oo yidhi sidaas. Marka waxaa ku jirta labadaa nin inay Kacbada la galaan oo Cumar bin Khadaab iyo Abubakar iyo Cali iyo Cusmaan iyo Abu Cubayda, raggaa waaweyne, ay raaci waayaan rasuulku. Waxaa ku jirta xikmad cajiiba ku jirta. Shalay Quraysh maxay samayn jirtay? Shalay Quraysh waxay samayn jirtay dadka midab bay ku yeesaysay. Bilaal addoon buu ahaa, Umayr bin Khalaf baa kadeedayay oo dhibayay. Marka in ninkii uu Kacbada la galo rasuulku, waxaa la tusayaa inay jaahilnimadaas dhammaatay maanta laga bilaabo, waa midab lagu kala sarraynin, qolana aan lagu kala sarraynin. Wastaqbala, rasuulku wuxuu qaabilay aljidaar aladii yuqaabiluhu, gidaarkii kasoo horjeeday ee Kacbada, wa huwa calaa bucdi alaaata adruc, saddex xusul, saddex xusul ayuu ahaa, saddex diraac, kow, laba, saddex taab. Wa can yasaarihi camuudun, dhinaca bidixna waxaa ka xigay tiir. Wa can yamiinihi camuudaani, dhinaca midigna laba tiir baa ka xigay. Laba tiiroo Kacbadu leedahay, tiir saddexaad oo Kacbadu leedahay dhinaca bidix buu rasuulku ka xigay. Marka Kacbadii dhexdeedu ku tukanayaa. Wa waraahu alaaatu acmidin, xagga dambana saddex tiir baa ka xigay. Lixdaa tiir bay gudaheedu lahayd markaa. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu halkii ku tukaday. Uma daara fi lbeyt, gurigiibuu saa usoo wareegay, usoo maray. Wa kabara fii nawaaxiihi, dhinacyadiisu Allahu akbar yidhi. Wawaxad Allah, Ilaahay buu keli yeelay. Allahu akbar walilahi alxamd ayuu yidhi rasuulku. Laa tasriiba calaykum alyowm. Marka Quraysh buu iska cafiyey. Nimankii Quraysh oo Kacbada agteeda ku soo ururay oo qaar fara badani meesha yimaadeen, kuwo badan way qaxeen, way carareen, magaalada way iskaga baxeen, way ka tegeen, kuwana weli guryahoodaa ku xidhan, laakiin qayb badan baa halkaa Kacbada timidayoo bal waxa dhacaya daawanaysa in badan. Wada odayga Abu Sufyaan iyo ay ku jiraan inamadiis ay ku jiraan, Mucaawiye iyo Yaziid. Mucaawiye, Yaziid iyo Yaziid baa weynaa, labada isku hooyana ma ahayn. Yaziid haweeney kalaa dhashay, Mucaawiyana Hinda bintu Cutbaa dhashay. Hinda waa dadka dhuuntay iyadu maalinta ku jirtaa, maaragtay isqarinaya ku jirtaa. Wada waxay samaysay dagaalkii Muxud iyay ka cabsanaysaa. Wa kaanat Quraysh qad mala'at Masjid Alxaraam sufuufan, iyagoo safuufu joogay masaajidka soo buuxiyeen Qurayshna. Fa akhada, wuxuu qabtay nabigu qabsaday, bicudaadatay ilbaab, albaabka labadiisa fardadood, labada cirif albaabkii Kacbadoo furan ayuu soo joogsado, wuxuu qabsaday labada fardadood ayuu sidaa u qabsaday. Fa khadaba, wuxuu halkiibuu ka khudbadeeyey markaa nebigu jaranjartii Kacbada isagoo ku taagan, iyaguna bannaankii de masaajidkii dhex taagan yihi. Khudbatan baliigatan, khudbad aada u dheer. De Kacbada waa Kacbadaa imikoonan aragna ee maryaha madow la saaray, masaajidkuna intaa yaree bannaanee dadka hoose ay ku dawaafeen buu ahaa. Qaybahan dambe waa kolba waayey dambe qayb baa lagu darayay, dabaqyadan dambe, dabaqyada dambe wax lagu dardaray wey, wax lagu dardaray wey. Laakiin xaramka dhulka la yidhaha waa dhul intan ka ballaaran, inta masaajid ku yaalla uu ka ballaaran yahay. Xagga masaajidka Caaisha marka loo kaco, waqooyiga Madiine loo kaco, 5 kilomitir buu halka masaajidku ku yaallo iyo xaramku ka baxsan yahay, oo waxaa ku yaalla.
Calaamad yaroo taagaa ku taalla oo hunaa yabda'u alxaram, halkanoo ka bilaabma xaramka ay ku qoran tahay. Xagga Jidda oo dhinaca galbeed marka la yidhaahdo waa 14 kilomitr, 14 kilomitr ayuu xaramku ka baxsan yahay. Halkaa masaajidku ku yaalo xaggaa galbeed ka xiga. Xagga buurta Carafa ay ku taallo oo inay dhinaca waqooyi bari tahay aan u malaynayo, waa 20 kilomitr xaramku, 20 kilomitr. Carafa qaybo kamidii xaramkay ka mid yihiin, qayb kamidiina xaramka way ka baxsan tahay. 20 kilomitr ayaa maxaa kuu soo haray? Galbeed, waqooyi iyo maxaanku idhaahdaa, iyo koonfur, xagga maaragtay xigto baashii meesha maxay ahayd, magaaladii Daaif, waa iyadna 8 kilomitr wey. Macnaha xagga Madiinu ugu yar yahay xaramku 5 kilomitr uu yahay. Marka waa dhul ballaaran. Macnaha halkaa eriyadaas waa dhulka uu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu malakul Jibriil tusay ee uu ku yidhi halkaas buu xaramku ku joogaa, halkana xaramku ku joogaa, halkana xaramku ku joogaa, halkana xaramku ku joogaa. Ibraahimna waagaa calaamaduu ka sameeyey. Halkii uu calaamadaha ka sameeyey maanta waxa laga sameeyey tiir yaroo maaragtay taallo yaroo kale ah. Dabeedna halkanuu xaramku ka bilaabmaa baa ku qoran, halkaasuu xaramku ka bilaabmo. Marka halkaa xaramku ka bilaabmo, salaada aad ku tukato iyo salaada aad masaajidka ku dhex tukato, Kacbada agteeda ku tukato, waa isku darajo un. 100,000 oo salaadood unbaa u dhigmaan, waa isku midow, ma kala fadli badna halkaa markaad joogto. Laakiin haddaad masaajidka Caaisho gaadho oo 5ta kilomitir aad mitira ka baxdo, halkii ay cumrada ka soo xidhatay iyadu oo Maka dhexdeeda ku taala, waa ka baxday. Masaajidii caadigahayd baad kolkaa ku tukanaysa aad joogta. Marka uma fataxa albaab, albaab fataxa albaab, albaabkii uu furay. Wa kaanat Quraysh qad malat, Qurayshna way buuxisay. Isna labaduu qabsaday, halkaasuu ka khudbadeeyey khudbatan baliiqatan, khudbad maaragtay aada u xeel dheer. Bayana fiiha kaiira min axkaami alislaam, uu axkaamta islaamka, xukumada islaamka iyo qawaaniinta islaamka uu ku caddeeyey maalinta. Wa asqada umuura aljaahiliyati, wixii jaahiliga la samayn jirayna uu riday, wuuri waxaa waa laga tegey. Wada waxaa tusaale kugu ah labada nin aysee garab taagan inaan la kala sarraynin. Waagi hore waa la kala sarrayn jiray, maanta laga bilaabo lama kala sarreeyo. Abu Sufyaan rayidkuu ka mid yahay oo madaxda Qureysha, Bilaal oo addoonihina rasuulku garab taagan oo Kacbadu kula jiraa oo xagga khudbad laga soo khudbadaynayo ka soo eegaya. Marka waxaa loo sheegay in waxyaabahaas aanay jirin kala sarrayn maanta laga bilaabo. Wa aclana, waxa kaluu u sheegay, wuxuu ogeysiiyey can dihaabi nakhwatiha, jaahiliyaddii loo xanaaqi jiray iyada la isku dili jiray warkeedu inuu dhammaaday. Uma qaala, wuxuu yaa macshara Quraysh, Qurayshay, maa tarawna anii faacilun bikum, maxaad u malaynaysaa inaan idinku samaynayo? Ilan 8 sano ka hor soo mayna dilaynin oo mayna eryin, waa kuwan hor joogo on ku dilayay. Qaar baa dhintay dee aakhiro tegey, laakiin qaar badani dilkiisay rabaan, soo maa kuwan halkan jooga? War maxaad u malaynaysaa inaan idinku samaynayo? Marka qof moogtay qofka laga xoog roonaado waa iska moogtay isdhuldhigaawun uu iska ammaani qofka kale maarata xoogga ku qabsaday dee maarata maalintaa karaamada iyo sharafta uu iska ammaani moogta. Qaaluu, waxay idhahdeen, khayran, wanaag baan kaa filanaynaa, akhun kariim, walaal fiican baa tahay, wabnu akhun kariim, nin wanaagsanno, walaal wanaagsanno uu ku dhalay, wanaagna waan kaa filaynaa. Qaala, wuxuu yidhi markaa rasuulku ku yidhi, laa tasriiba calaykum alyowm, maanta laydinma canaananayo oo laydinkuma qabsanayo maxaad noo dhigteen iyo maxaad islaamka u qaadan weydeen iyo maxaad mashaakilka u gasheen, may ma jirto, maanta waa laydin cafiyey. Idhabuu, iska socda, fa antum tulaqaa, xor baa tihiin, waa laydin xoreeya, iska socda. Marka waayadii dambe ee islaamku faafay ee dee dhulka Ilaahay ku wada kala gaadhay oo raggan maarata kuwan tulaqada maalintaa iska taga layidhi waad furantihiin iyo raggii hore ee soo jihaaday, maxaanku idhahdaa, Khabaab binu Arati, Abu Cubayde iyo Cumar binu Khadaab iyo Abu Sufyaan oo dee qolada maanta la xoreynayay iyo inamadiisii iyo Safwaan bin Umaya, qolada ayaa la odhan jiray antum tulaqaa, way ku dacdayn jireen tulaqadii, qoladii la xoreeyey soo tiidin bay ku odhan jireen. Horta baad ku kaftamaysaa, war dee raggu yar kaftamo ayaa la odhan jiray, horta soo tulaqadii ma tiidin.
Marka way ka yar xidhmaysaa, moogta. Adinku qoladii la iska cafiyey midaan hayn marka lagu yidhaahdo, way ka yaraa maaragta ka joogsan jirtay. Xasan bin Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu ayaa Mucaawiya iyo arrintaa aad ugu kaftami jiray. De anigu islaamka waabaan ku dhashay, adoo Mucaawiya maxaad ahay? De anigu waxyiga rasuulkaan qori jiray. Dee goormaad qoraysay? Markii lagu xoreeyey kadib baad qoraysay. Uma nazala wa jalasa fi lmasjid alxaraam. Dabeedna nabigu soo daadegay oo wuxuu fadhiistay Masjid alxaraam. Wa radda almiftaax ilaa Cuthmaan bin Talxa. Cuthmaan bin Talxa ayuu rasuulku u celiyey furihii Kacbada loogu furay ee uu ka qaaday markii hore. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: khudhaa, qaado furahaas Cusmaanow, khaalidatan, iyada oo waaraysa, taalidatan, ood haynaysaan idinku, laa yunaasicuhaa minkum ilaa daalimun. Dictatoriya daalim way cid kaloo idinkula doodi kartaana ma jirto. Marka islaamku siduu u yimiday, reerkaa Cusmaan binu Talxa qoyskiisa furaha lagama qaado. Cid kastoo timaadaba, dowlad kastoo xukunta oo meeshaa soo marta. Imise dowladood baa soo maray? Dowladdii rasuulka, khulafaa raashidiintii, umawiyiintii, cabaasiyiintii, saljuukiski ma Turki ahayd, mamaaliigtii, dowladdii addoonta, kuwo kaloo marar badan ay madax bannaanaatay meeshoo ay dadyow Xijaaz sun xukuma xukumi jireen. Ugu dambayn dowladdii Cusmaaniyiinta reerkaa unbaa hay ilaa maanta, iyaga unbaa hay. Marka maalmihii dhaweyda ee xajka la joogay ayuu ninkii 77aad ee maalintaa rasuulka Cusmaanka uu u dhiibay, kii 77aad uu geeriyooday isagoo da'diisu dhowr iyo 70 ay tahay. Oday kale oo isaga da'diisu u dhown baa loo dhiibay. Waxaa ku xigtay halkaa albaycatu, baycadii baa ku xigtay. Uma ata Safa, buurta Safa ayuu rasuulku tegey. Facalaa calayha, wuu fuulay, xaysu yanduru ila albeyti, guriga saa u eegaya. De marka Safa imika gurigay ku dhex jirtaa, laakiin maalintaa bannaan bay ka ahayd. Marka Safo marka la fuulo, gurigiibaa hoostaada imanayay. Fa rafaca yadayhi, gacmuu kor u qaaday, yadcuu, isagoo ducaysanaya. Uma baayaca annaasa ila alislaam, dadkiibuu ugu yeedhay islaamka inay la mubaayactamaan. Wa miman aslama yowmaidin, dadkii maalintaa islaamay waxaa ka mid ahaa halkaa ku islaamay Abu Quxaafa, waalida Abubakar, Abubakar aabihii Abu Quxaafa, oday weyn ahaa. Fa farixa rasuul sal alla alay slam biislaami, islaamnimadiisa rasuulku uu ku farxay. Uma baayaca nisaa bacda rijaal. Kolkuu raggii la mubaayactamay, raggii meesha joogo dhan waanu islaamnay yidhaahdeen, waa gacan gaadaya ragga, rasuulku wuxuu la mubaayactamay dumarkii. Wuxuu kula mubaayactamay dumarka calaa allaa yushrikna billahi shay-an, inayna Ilaahay waxba ugu shariik yeelin, walaa yasriqna, waxba inayna xadin, walaa yazniina, inayna sinaysanin, walaa yaqtulna, inayna waxba dilin, awlaadahuna, carruurtooda inayna dilin. Marka dumarka markan uu arrintan u akhriyaya uu lahaa saasaan idinkula heshiinayaa, dumarku dhammaan kuwa meesha joogaayey wejigoodu way wada furan yahay, hal haweeney unbaa niqaaban oo ku dhex jirta dumarka. Dabeedna su-aal bay isaga weydiinaysaa. Walaa yasriqna markuu yidhi bay tiri, ma naag xoraa wax xadda? Naag xore waxa ma xadee bay tiri. Walaa yazniina buu haddana yidhi, ma naag xoraa sinaysatay bay haddana tiri. Tan niqaaban baa odhanaysa. Walaa yaqtulna awlaadahunna walaa yaatiina bibuhtaanin yaftiriinahu bayna aydiina wa arjulihinna. Meelaha markuu rasuulku maray, yani been ay abuurteen iyayna la imanin, ayuu yihi, tani la hadlaysaa ma Hinda bintu Cutba? Markaasay tidhi intay iska qaaday, haa rasuulku le waa Hinda bintu Cutba bay tiri. Oo haddii de wejigaaga la arko waa lagu dili bay islahay, cabsanaysa. Odayga dee Abu Sufyaan baa qabaa oo islaam weyn oo moogta islaamaha madaxda ka mid tahay, laakiin wixii ay Xamse ku samaysay baa cabsi ka qabtaa. Walaa yacsiina fi macruuf. Waman bayaca yowmaidin min annisaa Hinda bintu Cutba, Hindaa ka mid ahayd imraata Abu Sufyaan. Jaaat munaqabatan mutanakiratan, iyadoo niqaaban oo isbedeshay bay timida meesha, khawfan calaa nafsiha, iyadoo nafteeda u baqaysa, mima kaanat qad facalat binacshi Xamza, Xamse meydkiisii waxay ku samaysay lawatii caloosha intay dilaacisay ay beerkiisa la soo baxday calashatay. Markaa waxaa lagu dacaadayn jiray aakilat lakbaad, beer cunto yaa la odhan jiray. Falamaa tamat laha albaycatu, markay baycadii dhammaystirantay, qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka iyado waxay ku jirtaa markaa 10 qof oo rasuulku yidhi meesha lagu arkaba hala dilo, laakiin markay uu ku dhex arkay dumarkii ee inay islaamtay ay u sheegtay, uu iska cafiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tidhi: Maa kaana calaa wajhi alardi min ahli khabaa'in, ma jirin bay tiri dhulka korkiisa guri axabu ilaya an yadluu, aan ka jeclaa inuu dulloobo min ahli khabaa'ika, gurigaaga. Khabaadu waa taambuugga, laakiin gurigun bay ka wadaa. Gurigaaga guri aan ka jeclaa inuu dulloobo, rasuulka Ilaahi, ma jirin. Uma maa asbaxa alyowm, maantana wuxuu noqday bay tidhi, calaa wajhi lardi, dhulka korkiisa, ahla khabaa'in axabu ilaya an yaczuu min ahli khabaa'ika, gurigaan ugu jecelahay inuu sharfoobo waa gurigaaga. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: wa aydan haa, waladii nafsu Muxamedin biyadihi, Ilaaha nafta Muxamed gacantiisa ku jiraan ku dhaartay. Yani macnaha waa kaa dhab, kaa dhab. Ina Cutbaay, Cutba binu Rabiica, odayga xakiimka ah yaa dhalay, inkastoo gaalnimo ku dhintay. Wa kaana Cumar binu Khadaab radi allahu canhu qad jalasa asfala min majlisi rasuul sala allahu alay wasalam, halka rasuulku uu fadhiyo buurta dusheeda iyo hoosta ka yar fadhiistay hoos. Yuballiqu naas, dadku gaarsiinaya wuxuu rasuulku leeyahay. Wuu cod weynaa baan u malaynayaa. Wa yubaayicuhum canhu, isaga ayaana beecada wakiil uga ahaa. Wa kaanat beyca nisaa kalaaman, dumarka beecadoodu, heshiiskoodu wuxuu ahaa hadal, bigayri musaafaxatin, ma gacan qaadayn rasuulku, laakiin ragga uu gacan qaadayay. Waqad jaaa bacdu nnaas liyubaayicu rasuul sala allahu alay wasalam, dadka qaarkood baa markaa rasuulku u yimiday ree Maka ah iyagoo kula heshiinaya cala alhijrati, inay qaxaan. Xagee u qax oo la tegi? Dee Maka inay ka tegaan, Madiine tagaan bay rabaan. Faqaala, wuxuu ku yidhi nebigu: dahaba ahlulhijrati bima fiiha, hijradii iyo waxay lahaydba waa lala tegay, dadkii ahlu hijradahaa baa la tegay. Laa hijrata bacda fatxi Maka, furashada Maka kadib hijra ma jirto la hijroonayaay. Walaakin jihaadun wa niya, laakiin waxaa jira jihaad iyo niya jirta, in la jihaatamo, muslimiinta la difaaco, dhulkooda la difaaco. Waida stunfirtum, marka laydin baahdo, laydin yeedho, fanfiruu, soo baxa buu ku yidhi. Unaasun uhdira dimaa'uhum, dad dhiigooda la daadiyey, la baneeyey. Marka taa maalinta dambe ayaynu ka dhiganaynaa, halkaasaan caawa ku joojinayna. Wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.